Waxaynu u fadhinaa inaynu soo afmeerno ama aynu soo gebagabayno dowradii in muddo ah ka socotay masaajidkeennan Masjid Daarulxamdi iyo masaajidka Qudus, dowradaasi oo loo magac daray imaamkii weynaa Alimaam Axmed Ibnu Xanbal.
Sanadkii koowaad aynu bilownay dad yar baynu ku bilownay. Sanadkan oo sanadkii afraad amba kalkii afraad inoo noqonaya, dowladeenna waynu ballaadhinay, iyaduna sidaynu u ballaadhinay u ballaadhatay, alxamdulilah.
Barnaamijka dowrada wuxuu samaynaya tadawur iyo isbeddel. Waxaan ku soo kordhinay masaajid labaad oo halkan xaafadda Sheekh Cali uun ku yaala.
Cilmigu da' ma laha. Qofku wuxuu cilmiga baran karaa isaga oo weyn ayaabuu cilmiga baran karaa.
Waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mida kow, namaa iyo ziyaada inay ka timaaddo. Waxaa kaloo ka yimaada in injaaz iyo mudho laga goosto, beri ka maalin lagu intifaaco.
Mar kastood cilmi yeelatid oo aad cilmiga baratid oo aad aqoon yeelatid oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u yeelatid shareecadiisa oo aad kuna dhaqantid, ogow in sare lagu dallacaayo.
Waalidiintana waxaa la doonayaa ardayda inay cilmiga shareecada ku garab joogaan, sababtoo ilmaha haddii diinta Ilaahay la baro qof qiimo badan buu noqonaya.
Cilmiguna sidiisaba waa waxa uu qofka mu'minkii ku nool yahay, waa aqoon weeyi, waa cilmigaa sharciga ah weeyi.
Caawa oo ah habeen sabti soo galayso, bishu tahay 10-kii bisha Safar 1448-ka Hijiriyada, oo waafaqsan 24-ka bisha toddobaad 2026, waxaynu u fadhinaa inaynu soo afmeerno ama aynu soo gebagabayno dowradii in muddo ah ka socotay masaajidkeennan Masjid Daarulxamdi iyo masaajidka Qudus, dowradaasi oo loo magac daray imaamkii weynaa Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, dowradaasi oo sannad walba sannadkiiba hal mar la qabto Ilaahay fadligiisa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Dowladeennan waa la wada ogsoon yahay oo xaafaddu waa siday ka warqabto, waa sanadkii afraad aynu qaban. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Sanadkii koowaad aynu bilownay dad yar baynu ku bilownay, sanadkii labaadna in yarba yar kalodh, sanadkii sanadka ku xigay waxay ahaayeen ardaydu 70 arday ayaa shahaadada halka aynu ku siinay xafladda aynu u qabannay oo masaajidkeennan ahaa. Alxamdulilah walaalayaal, sanadkan oo sanadkii afraad amba kalkii afraad inoo noqonaya, dowladeenna waynu ballaadhinay, iyaduna sidaynu u ballaadhinay u ballaadhatay, alxamdulilah. Sanadkani waa sanadkii ugu arday badnaa, sanadkii ugu arday badnaa weeyaan sanadkan. Sanadkan walaalayaal, masaajidkeennan oo keliya ardaydu 100 kor ba u dhaafeen, laakiin ardayda aynu soo xulnay ee yaryarka iyo wixii maqmaqnaashiya kolkaa ka dhex saarnay, ardayda 100 arday ayaa masaajidkeennan xamdiya, 100 arday ayaa masaajidkeennana. Masaajidka Qudus oo isna sanadkan aynu ku soo kordhinno cusbaa, sanadkan isna waxaa inooga socda arday ku dhow 45 arday ayaa isna inooga socda. Alxamdulilah, waa wax aad iyo aad loogu farxo ardayda intaa leg inay soo qaabileen. Marka ardaydu si guud waxay noqdeen 145 arday ayaa shahaadada maanta loo soo sameeyey oo shahaadada qaadanaya. Walaalayaal, dowladaasi sidaa u ballaadhatay iminka, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu u mahad celinaynaa. Walaalaha juhdiga geliyey ee juhdiga ku bixiyeyna ee guddiga ka ahaa, aniga waa laygu magacaabay une, aad iyo aad baa ugu mahad celinaya, oo walaalkay u horreeyo Ridwaan Cabdinuur oo nala shaqaynayey oo nala dadaalaya intaasiba hawsha aanu wadwadnay waxba nagu kala hadhin, iyo walaalihii kale guddiga ahaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalaha dhaqaalaha ku bixiyey iyaguna, oo dadka jamaceenna inta ugu badan una iyaguna waan u mahad celinayaa.
Dowladan Imaamu Axmed ibn Alxambal raximah allahu tacaala raxmatan waasica oo sanadkii afraad hadda gebagabadeedii aynu soo xidhayno, waxaan marka hore u ducaynayaa walaal ikhwada ka mid ah oo hadda aanan magaciisa sheegahayn ayaa runtii fikirkaa lahaa. Maalin maalmaha ka mid oo aanu rogrogaynay Waxaan si gaara ugu ducaynayaa khaasa anan jeclahay runtii inaad aamiin tidhaahaan inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala abaalkiisa janno ka dhigo, wuxuu jecel yahay oo khayrana Rabbi subxaanahu wa tacaala gacantiisa uu ka geliyo. Qodobka labaad aan u gudbayaa waxa uu yahay dowrada xaalkeeda. Kolley waxaa ka warramay walaalka Sheekh Cabdiraxmaan. Dowrada wuxuu samaynaya tadawur iyo isbeddel. Waxyaalaha khasaa'ista miisadeen hadda ku arkay waxaa ka mid ah, kolley sida walaalkuba uu ka dhawaajiyey, waxaan ku soo kordhinay masaajid labaad oo halkan xaafadda Sheekh Cali uun ku yaalla, iyadoo ay soo martay darajaad kala sasareeya oo markasta sida walaaluhuba ay tilmaameen marba marka ka dambaysa ay wax ku kordhayeen. Waayo barnaamij kasta oo la bilaabaay wuxuu leeyahay barbilow, bardhamaadna waa yeeshaayoo sidaa awgeed marba qaabka loo wadana waxbaa laga beddelaa, dadkuna fahamkiisa iyo sidaa ay markaa u qaabilayaan marba marka ka dambaysa waxbaa iska beddela. Waxyaalahan aadka u arkay igu muuqday waxaa ka mid ah istiqbaalka hadda dadku ay soo qaabileen. Waxaa jooga dalabatulcilmi yar yara oo da'dooda aan ku qiyaasi karo 10 jir ilaa 8 jir inta udhaxaysa, oo ardaydii iskuullada ah, waana dadka mustahdifiinta looga yacnama ujeeddada looga leeyahay hadda inay ka faa'iidaystaan, waayo wakhtiyadii kale waxay ku mashquulsan yihiin iskuulladii. Oo mar aanu isla yaro eegaynay dadka aynu si gaara u saarayna awoodda ama ujeeddadu ay tahay tawaabicba kuwa kale ha noqdaane, dadka ardayda ah inta kale inta badan maadiga ku mashquulsan ayay u badnayd.
Walaalayaal, xafladdan aynu joogno, sida ay sheegeen walaaluhu Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Radwaan, waxaynu soo xidhaynaa xafladdii, barnaamijkii dowladii iyo duruustii fasaxa ee masaajidkeennan iyo masaajidka Qudus ka socday labadii toddobaad ee u dambeeyey ayaabaynu caawa soo gunaanadaynaa. Waa Ilaahay mahadii, waxaan joogay aniya Sheekh Cumarba maalinkii la furayey, caawana waxaynu u fadhinaa gunaanadkiiyo gebagabadii. Ardayda kulankaa hore waan kelmad baan u jeedinay aniya Sheekh Cumarba. Kelmaddayda caawa waxaan ku wajahayaa ay ku socotaa waayeelka iyo jamaca masaajidkeennan Masjidulxamdi. Cilmigu da' ma laha. Qofku wuxuu cilmiga baran karaa isaga oo weyn ayaabuu cilmiga baran karaa. Cumar radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin, ayaa wuxuu yidhi: tafaqahuu qabla an tusawaduu. Waar cilmiga barta inta aan xilal laydiin dhiibin ee xil aydaan qaadin, mas-uuliyad intaydaan qaadin ka hor cilmiga barta. Macnaa bimacnaa qofku intuu yar yahay ee uu fursadda iyo firaaqada haysto cilmiga ha barto. Waayo qofka haddii mas-uuliyad ay korto oo xil loo dhiibo, inta badan waxaynu naqaanaa inay adkaanayso. Imaam Albukhaari aharkaa iyo hadalkaa Cumar wuxuu ku keenayaa kitaabkiisa saxiixa, wuxuu ku darayaa wa bacda an tusawaduu, inta xilalka laydiin dhiibay dabadeedna cilmiga barta. Oo qofkii uma diidayso inuu mas-uuliyad hayo ama inuu xil hayo ama inuu da' gaadhay, inuu cilmiga barta u diidi mayso. Wuxuu odhanaya Imaamu Albukhaari: wa bacda an tusawaduu, intay mas-uuliyaadku idin koreen dabadeedna cilmiga barta.
Afartaa sane ee hadda dowladda ay marayso intii ugu badnayd mar walba waanu kala soo qaybgelaynay oo waynu la joognay walaalaha. Siday sheegeen walaaluhu, marba marka ka dambaysa isbeddelka iyo tagayurka ku imanaya iyo xaalkeegu inuu xaalkii hore kasii fiicnaanayo, sida ay sheegeen walaaluhu markhaati baynu ka nahay. Arrintaasina waxyaabahan isleeyahay waa keenayaa. Horta kow, shayga marka la istimraaro ee la joogteeyo, waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mida kow, Namaa iyo ziyaada inay ka timaaddo. Waxaa kaloo ka yimaada in injaaz iyo mudho laga goosto, beri ka maalin lagu intifaaco. Shayga marka la joogteeyo wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waynu wala garanaynaa: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wa in qal. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay acmaasha la samaynayo inta la joogteeye ee la daa'ima haba yaraatee. Waxyaabaha keenaya inuu mudho badan shaygani dhalo oo ay faa'iido badani ka soo baxdo waxaa ka mid a istimraarka iyo joogtaynta. Walaalaha waynu u ducaynaynaa, waxaynaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkooga iyo niyaddooda iyo joogtayntoodaba Ilaahay subxana wa tacala inuu u siyaadiyo.
Waxaynu halkan u joognaa soo afmeeridda dowladii socotay labada toddobaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii fikirkeega lahaa iyo dadkii fulinteeda lahaa iyo ardaygii iyo waalidkii soo ajiibay 4 sano ka hor bilaabay hawshan iyo intii ka dambeysayba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii madashani waa madal qiimaheega leh. Waa masaajid baynu joognaa, salaaddii maqrib baynu ka baxnay, cishaagina afkaynu ku haynaa. Runtii waa madal qiimo badan weeyi, waa madal aqoon diineeda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay ha la sii wado, ha la joogteeyo. Runtii muddada fasaxa ee ardaydu ay ku jirtay culimada uga faa'iidaysay. Wajasaakum Allahu khayru jazaa. Aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaan dhiirigelinaynaa in la sii wado oo maaragtay dadka maaragtay hawshaa ku howlan ee iyagu isku xilqaamay ee gartay in meeshaas bannaan tahay oo wakhtiga firaaqada ah, firaaqadu waxyaaba badan bay soo kordhisaaye, uga faa'iideeyay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cid dadka yaryarka iyo waaweynkuba ha bartaan oo cilmiga ha wadaan, hana ogaadaan inuu Alla kacabsi u siyaadinayo oo Ilaahay agtiisana ay sharaf iyo maamuus ka helayaan oo ay ku leeyihiin. Taa kaba soo guure, cilmigu darajaad ayaa uu kor kugu dallacayaa. Mar kastood cilmi yeelatid oo aad cilmiga baratid oo aad aqoon yeelatid oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u yeelatid shareecadiisa oo aad kuna dhaqantid, ogow in sare lagu dallacaayo, darajaad ayaa kor lagu dallacayaa. Maanta tusaale ahaan dadka oo kale adduunyada way ku tartamaan dadkan ganacsatadu. Bal ka waran haddii lagu yidhaahdo fooq weyn baa lagu dhisaya, hebel fooqaasu dhistay, laakiin mid ka dheer baa adiga lagu dhisaya, dushaa saraad istaagaysaa, waad soo daawanaysaa, hebelo waad u faanaysaa, bal intee baad farxi lahayd? Ka waran hadduu Ilaahay ku sarraysiiyo, dadka kale kaa sarraysiiyo, bal yaa hoos kuu dhigi karaa? Cid hoos kuu dhigi kartaa ma jirto. Adduun iyo aakhiraba adiga ayaa ka sarraynaya dadka kale haddaad cilmi iyo aqoon yeelatid aad kuna dhaqantid, adigoon adigu isa sarraysiinayn oo aan isweynaysiinayn. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo tilmaamay sida ku sugan aayadda 11aad ee fii suurati Almujaadala ama Qad Samic loo yaqaano. Allah subxaanahu wa tacaala waata uu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Baleeg, darajaat ayaa kor loo dallacayaa dadka cilmigiiyo aqoonta la siiyey. Marka cilmigiiyo aqoontu wax yar ma aha, dadka kale waad ka sarraynaysaa. Qof kasta uu jecel yahay inuu sarreeyo. Marka isku soo ururiyo, aakhirana adiga ayaa dadka kale ka sarraynaya. Kolba intaad Qur-aanka ka xifdisan tahay ee aad ka qaybsan tahay, aad ka badnan tahay, ayuunbaad ka sarraynaysaa. Marka cilmigana ha lagu dadaalo, ha lana sii faafiyo oo waxa la bartay yaan lala bakhiilin. Culimmadu waxaa la yidhi waa cidda ugu karaamada badan ee ugu deeqsiinta badan, ugu deeqsinimada badan weeyaano, mar walba waxbay bixiyaan. Mar kastoo aad cilmigaa bixisidna, dee cilmi kale ayaa kuu siyaadaya. Kolley waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaabane, intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmiga ha inoo siyaadiyo, camal falkiisana ha ina waafajiyo. Wasali allaahumma wasalim calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan
Dowladani waa kalkeygii afraad say culimmadu sheegeen. Cadadka ardayda fadhiya iyo da'yartana aad baad wejiyadooda ugu farxaysa. Marka culimmadii ka shaqaysay Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro, halkaana juhdiga iyo dadaalkaana ka sii wada. Maalin aad aada iyo aada ugu baahantihin baad heli doontaan. Waalidiintana waxaa la doonaya ardayda inay cilmiga shareecada ku garab joogaan, sababtoo ilmaha haddii diinta Ilaahay la baro qof qiimo badan buu noqonaya. Ardayda mas-uuliyadda saaran dee cilmigaa la inii soo dhigay inaad weelaysaan ood ku dadaashaan ood sii kordhisaan oo leyla wa nahaara juhdigiina inuu kala go-an maaha. In badanoo inaga mid ah laga yaabaa inay waxyaalo kale iska mashquulsan yihin. Hada min towfiiq illahi wy man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Marka awood had leedihiin maahayna, waa inaad ku tala gashaan ood niyada ku haysataan waafajin Ilaahay inay tahay wy, ood Ilaahayna in badan uga mahad celisaan.
Waalid ahaan oo kale xaafadan deganaho, waxa weeyaan aniga waa markii ugu horreysay kasoo qayb galo waxa weeyaan dowladdan, waana runtii mid aad iyo aad u qiimo badan, qiimaheeda iyo dhammaan waxa weye faa'iidadeeda iyo muhiimadda ku jirtana waxa weye culimada runtii aad uga hadasha oo soo dhammaysay. Waxaan anugu odhan lahaa waxa weeyaan hala joogteeyo oo halkaa ha laga sii ballaariyo, sida haatanba aad u sheegteen in waxa weeyaan muddadii 4ta sano ahayd sanadba sanad ka dambeeya ay sii tis qaadaysay ee halkii ay joogtay meel ka sarreysa ay sii maraysa. Waxa uun muhiima iyadana in waxa weeyaan ikhlaas lagu daro oo hawshaasi ay noqoto mid runtii waxa weeyaan dadka khayr Allah siiya wadaay ay ikhlaas ku daraan oo ay runtii waxa weeyaan ku dadaalaan in barbaarta ay waxa weeye wax barayaan ay waxaa la baray ay weeleeyaan oo ay runtii ku daba joogaan. Waalidiinta xaafaddana waxaan ku codsan lahaa iyaguna ilmahooda inay runtii dee la barayo cilmiga diiniga ah ee waxa weeyaan runtii wax ka qiimo badan aanu jirin, inay ogaadaan muhiimadda uu leeyahay, ayna garab galaan kana qayb qaataan wixii ay taageerada waxa weeyaan dowladda.
Cilmiga iyo aqoonta dee sakaa laga bixiyaa. Sakaduna waa maxay? Waa in de qofku wuxuu uu bartay mujtamaciisa usoo gudbiyo, taasa sakadu cilmiga noqonaysa, cilmiguna uu ku barakoobayaa. Runtii rag ay ka mid yihiin Sheekh Cabdilcasiis iyo Cumar iyo ragga kale akhyaarta, dee dowladan keliya maahae mar kastaba sanadka waxay ku suntan yihiin inay xalqad ay akhriyaan, waana in ummadda kale la dheer yihiin mar walba xalaqaadka sharciga ee masaajidada inay markaa ay wadaan, nin walba halka uu joogo uu ka wado. Waa wax lagu bogaadiyey weeyi, aanay mudan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daraan leenahay. Ee runtii waxaa kaloo iyaguna mahadsan dadka xaafadda degan, kuwa inala jooga ee garaadkii injineerkii ay ka mid yihiin iyo kuwa inaga maqanba, ee ubadkooda maanta halkan ay ka qayb qaadanayaan, iyaguna aad iyo aad ba u mahadsan yihiin ee ubadkoodii u soo huray ee ama ku dhiirigeliyey inay markaa masaajidkii kusoo xidhaan, cilmigii sharcigiina ay qaataan. Iyaduna waa arrin kaloo muhiima iyo calaamad wanaagsan oo xagga khayrka loo qaaday weeyi. Cilmiga sharcigiina sidiisaba qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soo dumiyo, ha noqdo ka baraya iyo ka baranaya intaba, dee waxay wada helayaan fadligaa uu markaa Sheekh Abu Cabaas hadda uu ka dhawaajinayay iyo darajaadkaa sare waa wada helayaan. Cilmiguna sidiisaba waa waxa uu qofka mu'minkii ku nool yahay, waa aqoon weeyi, waa cilmigaa sharciga a weeyi. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman fi dulumaat laysa bikhaarijin minha. Qof dhintay oo mugdi ku jiray oo Ilaahay uu nooleeyey oo iftiin uu siiyey, miyuu la mid yahay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala qof oo markaasi isagu dulmigii iyo mugdigii kusii dhex jira? Bimacnaha qof marka hore jaahil ahaa, aan waxba kala garaynaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahansiiyey cilmigii sharciga ahaa, dee la mid maha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala qof oo isagu weli jahligii ku jira. Marka culimmadu dee waxay iyo ardaydu intaba dadka cilmiga sharciga la ku tacalluqa had iyo jeer waa dad xambaarsan dhaxalkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadduu bara yahay iyo hadduu barta yahayba, cilmigaa sharcigaa cidda markaasi Xidhiidh la lihi waa cid xambaarsan dhaxalkii ambiyada. Ina alculamaa warathatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran, wainamaa warithuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Nabigeena yihi calayhi salaatu wasalaam, culimadu waxa weeye dhexlayaashii ambiyada weeye, nebiyada. Dee nebiyadana markaa lagama dhexlaynin shilin iyo beesad midna lagama dhexlaynin, ee maxaa laga dhexlayay? Cilmi. Qofka cilmigaa qaataana wuxuu qaatay nasiib aada u weyn ayuu qaatay. Marka haddii aad tahay arday yar oo cilmigii sharcigii baranaya iyo haddaad tahay sheekhii barayayba, labaduba waxay ku suntan yihiin inay muxuu ahaa nasiibkaa weyne nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam iyo dhaxalka ambiyada inuu hayo.